Saynisyahano u dhashay dalka Jabaan ayaa waxay sheegeen in gacanta ay ku hayaan diyaarinta iyo tijaabooyinka daawo dib u soo saaraysa ilkaha qofka ka jabay ama ka daatay, taasoo lagaga maarmi doono ilkaha macmalka ah ee la gashado. Sida ay qoreen warbaahinta dalka Jabaan, daawadan cusub ee loogu talagalay in qofka ay dib ugu soo saarto ilkihii ka dhacay oo loo yaqaano TRF isla 35 ayaa hore loogu tijaabiyey xayawaano kala duwan oo ilkuhu ay ka daateen, waxayna dib ugu soo saartay ilkihiisii dhacay. Cusbitaalka jaamacadda ee Kyoto ee dalka Jabaan ayaa hadda ku howlan tijaabo kale oo lagu sameynayo 30 qof oo da-doodu u dhexayso 30 sano jir ilaa 60 sano jir, oo mid walba ugu yaraan hal ilig uu ka maqan yahay, iyadoo lagu tijaabinayo daawadan inay dib u soo saarto ilkahaasi dadka ka daatay. Waxayna tijaabadani hadda socotaa la xidhiidhaa sidii loo ogaan lahaa in daawadan cusub ee ilkaha soo saaraysa ay tahay mid ammaan ah oo aan waxyeello u geysan karin caafimaadka qofka. Sida ay khuburada saynisyahanada reer Jabaan sheegeen, haddii tijaabada socota lagu guulaysto, waxay daawadan cusubi si rasmiya suuqyada caalamka loogu soo bandhigi doonaa sanadka 2030-ka, taasi oo dadka ilkuhu ay ka maqan yihiin loo fasaxi doono inay isticmaalaan si ay markaasi uga maarmaan ilkaha macmalka ee la gashado oo hadda si weyn dunida loo isticmaalo. Cajfita Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.